Asxaabi, waan salaamay. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wariyaha aadka loo qiimeeyay arrimaha Liverpool badanaa ka hadla oo waxyaabo badan ka hadlay, ciyaartooyda bixi doono, ciyaartooyda imaan doono, wax badan oo ka hadlay. Sidoo kale waxaan kaloo idin hayaa Liverpool ciyaartooyda ay suuqa ka rabaan. Ciyaartooy badan ayaa lala xiriirinayaa oo inay qaadan doonaan loo malaynaya. Sidoo kale Liverpool ninkii Ekitike ahaa qaliin ayaa lagu sameeyey, qaliinkiisa iyo intuu maqnaan doono ayaan fiirin doonaa. Bal asxaabay, soo dhawaada. Bal muuqaalka, asxaabay, inaa like saartiin isku daya, muuqaalka dhamaystiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya asxaabteyda, ciwaankana subscribe soo saara aadama asxaabteyda. Wariyaha badanaa arrimaha Liverpool badanaa ka hadla ee Lewis Steele ayaa wax badan shaaca ka qaaday. Waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay waxaa kamid ahaa arrimaha suuqa, ciyaartooyda Liverpool ka tegi doono iyo kuwa imaan doono, waxaas ayuu ka hadlay. Ninkan waxyaaba ugu weynaa oo ka hadlay waxaa kamid ahaa tababaraha Liverpool. Wuxuu sheegay in tababaraha Liverpool Arne Slot oo la filayo inuu sii joogo Liverpool. Wuxuu sheegay in Slot, madaxa Liverpool, ay rabaan inuu ninkaas sii joogo, ma rabaan ninkan inay fasaxaan ninkan, ma rabaan inay ku degdegaan ayuu yiri. So marka Slot wuu sii joogi doonaa oo kooxda hadda wuxuu soo saarayaa Champions League. So marka wuxuu yiri tababare seasonka hore horyaal Liverpool u qaaday, haddana seasonkan Champions League usoo saaray, laba season sidaas ku sameeyey. Runtii wuxuu yiri waa fursad aad u fiican waa dhahay in lama ceerin doono ayuu yiri tababaraha Liverpool. Marka saa mar horena idiin sheegay, Sky Sports majaladaha ugu waaweyn sportska ayay kamid tahay, shaac hore shaac u qaatay inay Slot uu sii joogi doono Liverpool. Marka Slot Liverpool wuu sii joogi doonaa shaki la'aan. Ninkan muxuu ahaa Lewis Steele waxyaabaha kale oo kala hadlay waxaa kamid ah Liverpool ciyaartooyda ka tegi doono. Wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool ciyaartooyda labadan ciyaaryahan mid kamid ah uu ka tegi doono. Weliba xataa wuxuu sheegay in ciyaartooyda sida Mac Allister, Jones iyo ninkan la dhahay Gravenberch in dhammaantood ay ahaayeen ciyaaryahano ciyaareedkan aad u liitay. Weliba xataa Mac Allister iyo Gravenberch, labadaas nin waa labada nin ee aad u liitay seasonkan, aad u liiteen ayuu sheegay. Liverpool qad dhexe ayay u baahan doonaan inay dhisaan, sababtoo ah laguma tashan karo ayuu yiri nimankan Mac Allister iyo ninkan la dhahayo Gravenberch. Marka soo Lewis Steele oo shaaca ka qaado waay. Ninkan wuxuu sheegay in labadaa nin mid kamid ah oo tegi doono, Jones iyo Mac Allister labadooda mid aa bixi doono, labadooda ma wada tegi doonaan ayuu yiri, laakiin hal ayaa bixi doona ayuu yiri. So marka kolley midkii baxo waa arki doonaa, laakiin labadooda mid ayaa bixi doono, mid ayaa joogi doono. Say u badan tahana waa Mac Allister, oo Liverpool waxay rabaan Mac Allister inay lacag ka sameeyaan ayay rabaan, oo ninkan waxay rabaan inuu Liverpool sii joogo ayay rabaan, oo ninkan lacag ka sameeyaan. Marka Mac Allister Liverpool ma rabaan ninkan hadda 28 ayuu dhacaa heshiiskiisa. So marka 28 waa 2 sano ka hartay, 2 sano hata kadib Liverpool lacag ayay ku helayaan. Marka hadda inay iibsadaan waa Real aad u rabto. So waan arki doonaa Mac Allister marka inuu bixi doono ayuu egyahay, Jones inuu joogi doono ayaa loo badinaa, laakiin aan aragno Liverpool. Marka Lewis Steele xataa wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool aad u jecel yihiin, weliba aad u rabaan inay qaataan ciyaaryahankan u ciyaar naadi Crystal Palace ee ninkan la dhahayo Adam Wharton. Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool aad ula dhacsan yihiin, waana ciyaaryahan macquul ah in Liverpool ay qaataan. Waa nin DMF waaye. Gravenberch dimiinka ah haddii booskiisa lagu bedeli lahaa xataa Bele ayaa ahleed. Ninkan waxaa la rajeynaya xataa Liverpool in ninkan ay soo qaataan ayaa la filaa. Waa nin ay Liverpool aad u xiiseynayaan waay Adam Wharton. Xataa ninkan wuxuu shaaca ka qaaday Liverpool inay rabaan nin la dhahayo Ken Smith. Ninkan waa nin muxuu ahaa Hollandaise ah waay. Ken Smith wuxuu ka ciyaaraa dhankaas iyo horyaalka, wuxuu ka ciyaaraa Scotland aan malaynaya inuu ka ciyaaro. Ken Smith ayaa la dhahaa ninkan. Marka waa nin laaciba, waa qad dhexe. Ninkan waxaa la dhahaa New Toni Kroos ayaa la dhahaaba. Ninkan Real ayaa aad u rabta xataa. Ken Smith ayaa la dhahaa ninkan. Marka cunug waxa waa laacib, waa farta ka xiran. Ninkan aniga waa iga cajibiyo runtii, waa cunug laacib, waa De Bruyne haddaa fiirsatay ninkan waa aragtay adi. Marka ninkan waxaa la dhahaa marka wuxuu ahaa New Toni Kroos aa la dhahaa. So hataa wuxuu sheegay in Liverpool ay rabaan, xataa lala xiriirinayo Andre Gray. Gray waa ciyaaryahan Tottenham u ciyaaro, waa ciyaaryahan xataa Liverpool waxaa laleeyahay ay isha ku hayaan. Sidoo kale wuxuu yiri Liverpool waxay isha ku hayaan ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Hoffenheim oo la dhahayo Bissouma Toure. Wuxuu yiri saddexdaas ciyaaryahan waa saddexda ciyaaryahan Liverpool lala xiriirinayo waa inay qaadan doonaan. Marka wuxuu shaaca ka qaaday saddexdaas ciyaaryahan in sida xataa weliba Jeremy Jacquet iyo Leone u qaateen in saas camal u qaadan doonaan. Labadaas waa ciyaartooy mustaqbal waaye ayuu yiri, oo Liverpool aad u rabaa inay qaataan. So marka waa arki doonaa.
Lewis Steele waxyaaba ugu weynaa ka hadlay waxyaabahaas kamid ah. Wuxuu kaloo sheegay xataa Liverpool inaysan u badneen inay qaadan doonaan boosas oo duwa, inay qaadan doonaan aysan u badneen. Runtii wuxuu yidhi Liverpool ma qaadan doonaan wax duwa ah, Bradley iyo Frimpong ayaa ku filan, ayaga ayaana booska buuxin doonaan. Waa laba nin dhaawaclayaala, waa labada nin ayaa waxaa leeyahay waa ku filan yihiin booska duwaha. War seasonkan meeqa mar aragteen Szoboszlai oo duwa ka ciyaaray? Meeqa mar aragteen Jones oo duwa ka ciyaaray? Ma buuxin karaan be. Waxaa loo leeyahay waa buuxinayaan, bataatan ma buuxinayaan say la tahay. Laakiin kolley waan arki doonaa, waxaas dhan waxay ku xiran tahay tababara Liverpool ayay ku xiran tahay. Kolley waan arki doonaa. Xataa ninka wuxuu shaaca ka qaaday in ninka la dhahayo Tsimikas oo Liverpool kusoo laaban doono. Tsimikas wuxuu lagu lamaani doonaa ninka la dhahayo Kerkez, inkastoo la sheegayo in Liverpool ee Tsimikas aysan la dhicin. Tsimikas markii amaah lagu diray waa loo begi waayey. Tsimikas Liverpool waa begi waayeen ninka. Marka bataatan Liverpool lama aysan dhicin Tsimikas. Liverpool marka waxaa la filaa inay fasaxi doonaan ninkan, ay iska iibin doonaan, duwo kale ay tarey kale keensan doonaan. Tsimikas Liverpool lama aysan dhicin, amaahay ku direen, amaahda ay ku direen waa kaasaaba, waa waxba uu tari waayey, waxba uu qaban waayey. Marka Liverpool waxaa la filaa in ninkan Tsimikas ah oo Liverpool uu ka tegi doono. Hadda wuu kusoo laaban doonaa, laakiin waa ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Laakiin aan aragno kolley arrintaas isagana wixii kasoo cusboonaado. Soo marka Lewis Steele waxyaabaha oo kaloo sheegay waxaa kamid ah Chiesa in Liverpool ka tegi doono. Wuxuu sheegay Chiesa inuu seasonkii hore uu ku dhawaaday inuu Liverpool ka tago, laakiin seasonkan uu ka tegi doono shaki la'aan. Liverpool uu ka tegi doonaa ayuu yiri, oo wuxuu qaban doonaa meelo kale ayuu aadin doonaa ninkan. Marka la dhahayo Tsimikas Liverpool uu ka tegi doonaa shaki la'aan, waa sida ugu macquulsan oo Liverpool ugu tegi karo waa. Wuxuuna raaci doonaa wadadii ninkan la dhahayo Maxamed Salah iyo Robertson ayuu raaci doonaa. Kolley waa arki doonaa. Lewis Steele xataa wuxuu ka hadlay arrimaha ninkan la dhahay Alisson. Wuxuu sheegay Alisson Becker in Liverpool ayaga ay go'aanka leeyihiin inay fasaxaan. Kolley ninkan heshiis oo Liverpool kula jira, haddii fasaxayaan in kale ayaga go'aanka iskale. Juventus oo free ay ku rabeen, laakiin hadda Juventus waxaa leeyahay haddii Liverpool la heshii waayaan, boorteeri kale ayay u dhaqaaqi doonaan. Laakiin waxba la filaaba Juventus iyo Liverpool inay heshiiyaan ayaa la filaa. Liverpool Alisson waxay usii haystaan waaba qaladba, waa nin da'yar ah, waa nin da'yar, waa nin da' weyn, haddana waa nin maaragtay dhaawac la ah, dhaawac la. Marka Liverpool bataatan ma haysan doonaan ninkan dhahayo, muxuu ahaa, ninkan dhahayo Alisson Becker ma haysan doonaan, way fasaxi doonaan. Kale waa arki doonaa arrintaas ayadana waxay kasoo kordho, asxaabteyda. Liverpool xataa waxaa kaloo aad loola xiriirinaa ciyaaryahanka u ciyaara naadigan RBC Diamond. Diamondkaas kooxo badan ayaa rabaan oo hadda kusoo biiraya sida Man City iyo PSG. Kale anaga haddii qaataan xataa ninkan uu ka hadlay Diamondkaas uu ka hadlay, wuxuu sheegay Diamond in Liverpool aad ula dhacsan yihiin inay qaataan, laakiin kolley waan arki doonaa ayuu yiri. RB inay fasaxayaan looma maleynayo. So marka waa arrin RB bay ku xiran tahay waa. So waa arki doonaa, asxaabteyda. Marka Lewis Steele waxay ugu weynaa uu ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Kolley wixii kaloo waan arki doonaa. Frimpong uu hadlay, wax badan uu ka hadlay kulan Crystal Palace uu ka hadlay. Wuxuu yiri kulan Crystal Palace waa kulan aan u diyaarsanahay, ani shakhsi ahaanteyda u diyaarsan oo dhahay, waa kulan aan rabno inaan badino, waa kulan Crystal Palace ee marar badan nagu adkay seasonka. Wuxuu yiri kulamo badan ayay naga badiyeen, saddex kulan ayay naga badiyeen. Kulankii ugu horreeyay Liverpool ciyaaray Community Shield ayuu ahaa, way naga qaadeen. Marka ciil ayaan u qabnaa ayuu yiri in naadigan muxuu ahaa Crystal Palace inaan noo imaadaan aan garaacno ayaan filaynaa ayuu yiri. Crystal Palace Liverpool ayay bixi doonaan kulan Sabtiga dhici doono. Kulankaas kolley waan arki doonaa. Tababara Liverpool xataa shir jaraa'id ayuu qaban doonaa maantay. Kolley wuxuu waxyaabaha uu shirka jaraa'id ka sheego waan arki doonaa. Kolley waa shir jaraa'id ayuu qaban doonaa, ciyaartoyda dhaawacyada iyo waxyaabaha ka maqnaan doona ayuu lagu sheegi doonaa, waan arki doonaa. Marka Liverpool kolley sida saxda ah wax ka maqnaan doona ciyaartoydan, horta laba boorteer way maqnaan doonaan, Ekitike way maqnaan doonaa, Leoni iyo Bradley, dhammaan ciyaartoydaas way maqnaan doonaan. Laakiin kulankan Liverpool ay ciyaari doonaan Crystal Palace doonaan, waxaa kusoo bilaaban doona ninka la dhahayo Woodman ayaa kusoo bilaaban doona boorteeriga. Kolley waan arki doonaa. Marka asxaabteyda, jika Liverpool ee ninkan la dhahayo Thiago Alcantara ayaa wuxuu ka hadlayay ciyaartoyda da'da yar ee Liverpool ay haystaan, Leoni iyo ninkan la dhahayo Rio Ngumoha. Wuxuu sheegay in laba da'yar oo aad u cajiib haystaan, laba da'yar oo mustaqbal inay haystaan, ayna Liverpool labada ciyaar ay anfici doonaan mustaqbalka. Wuxuu sheegay weliba si aad uga hadlay ninkan la dhahayo Ngumoha. Wuxuu sheegay bal fiiri oo dhahay Ngumoha sida oo qaabilidkiisa u yahay, waa da'yar mustaqbal leh aan waxba laga qaban karin.
Wuxuu kaloo sheegay in Ngumoha uu yahay ciyaaryahan Liverpool mustaqbalka anfici doono. Wuxuu yiri Liverpool qaabka ku heleen qaab waxa waaye cajiiba waaye. Runtii wuxuu sheegay in Ngumoha uu yahay ciyaaryahan kubadda markuu lugta ku hayo aan waxba laga qaban karin, kubad aan laga qaadi karin, kubad aan laga nuuxi karin. Wuxuu yiri ninkan inaba caadi maahan uu yiri. Runtii Leoni waa qad dhexe aad u fiican, waa qad dhexe hibo leh. Runtii labadoodaba Liverpool mustaqbalka anfici doonaan ayuu yiri. Marka labadooda ammaana lagu qabanaya, runtii waxaa ammaan ugu qabanaya ninkan lahayo Thiago Alcantara. Marka Alcantara waa legend Liverpool ah. Runtii ciyaaraha xataa Liverpool ugu fadhiistay, Bayern oo ka imaaday Liverpool ciyaaraha ugu fadhiistay. Marka ninkan waa legend Liverpool ah waay. Marka maruu ka hadlayay arrimahaas ciyaar, arrimaha Liverpool ayuu labada nin soo hadal qaaday. Marka labada nin waa laba nin oo daa'ira cajiiba waay. Ngumoha kulamo badan ayuu Liverpool ciyaaray, goolo badan cajiib u dhashay. Kolley ninkan waa ciyaaryahan hibo leh, hibo mustaqbal leh waay. Kolley waa arki doonaa. Midda kale asxaabteyda, ninkii Ekitike ahay Liverpool, ninkan waxaa lagu sameeyey qaliina lagu sameeyey. Soo marka ninkan wuxuu maqnaa doonaa 8 bilood ilaa 10 bilood ayuu maqnaa doonaa. Marka ninkan seasonka soo socda kala bar ayuu soo laaban doonaa. Marka ninkan waa ahaaday kan seasonka soo socda yaa sugi karaba? Cid sugi karta malahan. Liverpool bedelkiisa way soo qaadan doonaa hadduu suuqa furmo. Kolley waa arki doonaa bedelkiisa, shaki la'aan waa soo qaadan doonaa Liverpool anana. Laakiin ninkan la dhahayo Ekitike runtii waa dhaawacloo noqdabe. Hadda Liverpool waxay aad ugu tashan doonaan Isaaq, oo Isaaq ayaa hadda dib usoo laabtay, asaga ayaana ciyaari doona kulamada soo socda. Liverpool waxay ninkan ugu fadhiyaan inuu formkiisa soo laabtay ayay ugu fadhiyaan. Kolley waa arki doonaa Isaaqan asaga hadda formkiisa waxaa dilay waxa waaye pre-seasonkii ma uusan tababaran, tababar ma uusan qaadan. Waxaa dilay waxa ugu weyn waxaas ayuu ahaa. Marka ninkan lahaya marka Ekitike asagana kala bar ayuu imaan doonaa oo xilliga soo socdo. Marka ninkan waa ahaaday, waa ka maqnaan doonaa. Midda kale haddaan ku daro wararka guud ee dhanka ciyaaraha, haddaan ku daro Real Madrid iyo Barcelona dhabarjab weyn ayaa ku dhacay. Weliba xataa ciyaartooy muhiim u ah ayaa ka maqnaan doonaan. Barcelona waxay shaaca ka qaadeen in Lamine Yamal inta season ka dhiman oo maqnaan doono, laakiin Lamine Yamal waa u diyaar World Cup-ka. Real Madrid sidoo kale ayagana waxay shaaca ka qaadeen in Arda Güler asagana oo dhaawac soo gaaray inta season ka dhiman oo maqnaan doono, dhaawac muruqa soo gaaray asagana inta season ka dhiman oo maqnaan doonaa, laakiin World Cup waa diyaar. Militao asagana inta season ka dhiman ayuu maqnaan doonaa, asagana dhaawac muruqa soo gaaray waa, laakiin World Cup waa diyaar. Laakiin ciyaartooydaas waa la xaqiijiyey, rasmi waaye. Midda kale warka ugu weyn waxa waaye ninkii Sancho ahaa oo ku laabanayo naadigiisii hore ee Borussia Dortmund, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu ku laaban doono. Marka ninkan Sancho ninkan wuu ogolaaday inuu ku biiro naadigaas. Marka rasmi waaye, kolley wuu ku laaban doonaa. Hadda Borussia ayaga go-aanka iskale hadday qaadanayaan. Kolley ninkan free ayuu noqon doonaa seasonkan, kolley waa arki doonaa. Marka ninkan naadigan 128 gool ayuu u dhaliyey, intuu dhaliyey, intuu caawiyey, 108 kulan u ciyaaray naadigan intuu marka uu joogo naadigan. Marka kolley waxyaabaha saakay Liverpool iyo kubadda caalamka cusub waa intaas. Saa wixii kaloo soo sugnaada waa arki doonaa, iyo shirka jaraa'id oo tababara Liverpool qabanayo maantay. Koley waxyaabaha uu sheego ciyaartooyda ka maqnaanta oo muuqaalka dhigi doonaa. Isha ku haya meeshan muuqaalka wal asaaba like saara, ciwaankana subscribe soo saara. Aad.